هي بين اللغات.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena maanta insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay ma alfarqu bayna hamsati alwasl wa hamsati alqatc. Waa maxay farqiga u dhexeeya hamsatu lwasl wa hamsatu alqatc? Labadan hamso Qur-aanka ayay ku jiraan sida iyagoo ah. Waxaynu insha Allahu tacaala dersigan si kooban ugaga hadli doonaa farqiga u dhexeeya iyo waxaad ku kala garanayso iyo qaabka loo akhriyo iyo goorta la akhriyo. Dayib, intaynaan bilaabin casharka, waxaynu isku ogaanaynaa inaynu hamsatul wasl u qaadanay midabka buluugga ah, hamsatulqatcina aynu qaadanay midabka oranjka amba liimiga. Dayib, awalan waxaynu ka hadlaynaa hamsatulwasl. Hamsatulwasl haddaad maqasho, dhinacan bidixda waa tataalla, sidaasaa loo qoraa, qaabkaasaanay Qur-aanka ugu qoran tahay. Calaamadda aad muddo saadka oo loo soo qaatay sila ama laga keenay ayaa loo qoraa, astaantaasaanad ku garan doontaa. Dayib, aynu soo noqonna tacriifkeega. Maxaa la yidhahdaa hamsatulwasl haddaba? Hamsatulwasl waxaa la yidhahdaa hamsatun tuntaqu fi ibtidaa'i alkalaam walaa tuntaqu cinda waslih. Waa hamsada la akhriyo hadal marka la bilaabayo, lamana akhriyo hadalka marka la wado amba hadalka marka dhexda ugu jirto. Tusaalaha ayaynu ku fahmaynaa maxaynu ka wadnaa markaynu leenahay fatuntaqu fi ibtidaa'i alkalaam, waa la akhriyayaa hadalka bilowgiisa. Waxaynu ka wadnaa saa tusaalahan oo kale: alladiina, alladiina. Waynu akhrinay hamsadii oo inagaa alladiina odhanayna. Ayib, markaa markaad aragto iyadoo ugu horeysa waad akhriyaysaa. Sidoo kale qaacidu maxaynu leedahay? Walaa tuntaqu cinda waslih. Xaggaana maxaynu uga jeednaa walaa tuntaqu cinda waslih? Haddii wax ka horeeyaan amba wax ka dambeeyaan lama akhriyayo, waynu iska indha tiraynaa. Tusaale: walladiina, walladiina. Wowda iyo laamta ayaa toos la isugu akhriyayaa, lamana akhriyayo hamsada dhexda ugu jirta ee midabkeyga aynu ka dhignay buluugga, la akhrin maayo. Markaasoo kale waa la iska indhatiraya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxbaana ka horeeya, waxbaana ka dambeeya. Sida awgeed walaa tuntaqu cinda waslih, lama akhriyayo hadday saasoo kale noqoto. Waxaan filayaa halkaasi insha Allahu tacaala inaad fahanteen. Bal tusaalayaal kalena aynu isla eegno. Markan waxaynu soo qaadanay qaar ka midigana tusaalayaasha ku jira Qur-aanka. Ihdinaa, ihdinaa. Markanoo kalena waa la akhriyey hamsadii oo waxa la sameeyey way uga horeysaa, marka ugu horeysa fii ibtidaa'i ilkalaam bay gashay. Waxaynu odhanaynaa markaa ihdinaa. Tan kalena maxaad odhanaysaa? Walaa tuntaqu cinda waslih, lama akhriyo markay wax ka horeeyaan amba wax ka dambeeyaan, sida wahdinaa, wahdinaa. Ayib, waxaynu halkaa ku fahanay hamsatulwasl. Insha Allahu tacaala bal iyadana waxaynu wax ka eegi doonaa hamsatulqaci. Hamsatulqaci maxay tahay? Awalan, intaanad tacriifkeyga ogaanin, waa inaad garataa hamsatulqaci in qaabkaa loo qoro: hamsatun mutaxarika wayuntaqu biha fi bad'i alkalaam wa waslihi wa waqfi. Hamsadani waxa weeye mutaxarika horta. Bimacnaa mutaxarika maxaynu uga jeednaa? Hiya hamsatun mutaxarika. Mutaxarika waxaynu uga jeednaa saddexdan midkood bay noqon kartaa, sida a, e, u. Saddexdaa midkood unbay noqon kartaa, mid afraadi ma raacdo. Saddexdaa mid haddaad ka mid a aragto, waxaad u garan doontaa inay tahay hamsatulqaci. Bal tusaalayaashan aynu eegno insha Allahu tacaala. Hamsatulqac tusaalaheyga markaynu leenahay wayuntaqu biha fi bad'i alkalaam, inagoo ku soconayna tacriifkeenii, maxaynu ka wadnaa markaynu leenahay wayuntaqu biha, waa la akhriyayaa hamsadaasi, fii bad'i alkalaam, marka la bilaabayo aayadda waa la akhriyaya? Maxaynu odhanaa tusaale ahaan aayadahan soo socda? Ataa, maxaa ugu soo horeeya? Hamsatulqaci. Ataa, ataa amrullahi, aayaddaasi ku jirtaa. Hamsadu waa taa ugu horeysa, hamsada saaranna fadxaa ka sarreysa. Tan ku xigta waa hamsadii hoos dhigan. Maxaa la odhanayaa? Innahum, innahum. Taasina meelo badanoo Qur-aanka ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Innahum yarawnahu way ku jirtaa halkaasi iyo meelo ka fara badan insha Allahu tacala, waad soo baari doontaa. Haddana hamsadii ood wadata maxay? Damma ayaynu ugu dambaysiinay. Ulaa'ika, Ulaa'ika. Tusaalayaasha saddexdaa tusaale ee sare maxay inoo sheegayaan? Waxay inoo sheegayaan hamsatulqatc in lagu bilowdo hadalka lana akhriyo. Muhiimaddu waxa weeye inaad ogaato in la akhriyo oonad aliftaa hamsadaasi aanad ka tegayn. Waad ku dhawaaqaysaa, waad akhriyaysaa, sidaa u qoran tahay baad u akhriyaysaa. Amba a bay noqon, amba i bay noqon, amba u bay noqon, aayaddu kolbay ku bilaamayso. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaynu isla fahanay. Wa waslihi markaynu leenahay tacriifkeena maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa tusaalahan oo kale, amba waa laga horeeyaa amba waa laga dambeeya, labadaba waana laga horeeyaa waana laga dambeeyaa. Tusaale, fa araada, fa araada, aayadda qur-aanka oo kale fa baa ka horeysa, raadina way ka dambeysa. Fa araada, hamsadu wata halkaa midabkeegu yahay orangeka amba aynu ka dhiganay midabka liimiga ah. Ayib, tusaalaha kale, biaydiihim, biaydiihim, taana ba baa ka horeysa waana laga dambeeya. Markay saasoo kale tahay dhexdii ku jirtaa, waxaana lagu leeyahay wa yuntaqu fii bad'i alkalaam, hadalku markuu bilaamayo waa la akhriya, waana tusaalayaasha halka ugu horeeya ku sheegnay. Wa waslihi, markuu socdana waa la akhriyaa. Wa waqfihi, marka lagu dul istaagana waa la akhriya. Tusaalaha ugu dambeeya waa hamsadii oo gashay xagga ugu dambeysa, waana la akhriyaa markaana. Wa waqfihi baa lagu yidhi, maxaynu ka wadnaa? Hamsada haddii lagu dul istaago waa la akhriyayaa hamsatulqatcigaasi. Tusaale ahaan yashaa oo odhan mayno yashaa. Haddaad saa tiraahdo hamsatulqatci maad akhriyin, waana qalad qiraa'adaad akhriday. Laakiin waa inaad muujisaa hamsatulqatciga oo tiraahdaa yashaa, saasay kugu sax noqonaysaa. Ayib, tusaalaha ku xiga quruu, quruu, kaasina waxaad akhriday hamsatulqatcigi. Waa inaad saa u akhridaa oo ay saa u muuqataa hamsadu. Maxay ka sameeyeen haddaba intan oo dhani? Dhammaan hamsatulqatci waa la akhriyaya. Halkaa maxay kaga duwan tahay hamsatulwaslidii? Oo hamsatulwaslida mar la akhriyo waxay leedahay mar aan la akhriyin. Labadaba waynu aragnay xagga hore casharka. Tani laakiin dhammaanteed waa la wada akhriyaya. Xagga horena way ku timaadaa, dhexdana way gashaa, xagga ugu dambaysana way gashaa. Khulaasadu waa intaasi. Jazaakum Allahu khayran. Ayib, bal waxaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Lkawthar ayaynu tusaale ugu soo qaadan doonaa. Awalan ayuha aalib, waxaad ogaataa marka ugu horeysa inaynu u qaadanay hamsatulqatciga midabka liimiga ah, hamsatulwasligana aynu qaadanay midabka buluuga ah. Labadaa kalar ee halkaa idiiga muuqda ayaynu kala qaadanay. Bal tusaalaha aayaddan u fiirsa aynu maanta wala akhriyinay insha Allahu tacala inagoo isgarab dhigana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa maxaynu ku haynaa halkaasi? Hamsatulqatci waata ugu horeysa. Acdaynaaka a, halkaan maxaynu ku haynaa? Mid kaloo ah hamsatulqatc. Maxaynu ku garanaynaa? Kow, hamsatulqatci waynu aragnay se qaabka loo qoro, amba fadxay noqon baan ku yidhi, amba kasray noqon, amba doomay noqon. Midabkana waynu kala saarnay oo taa liimiga aynu qaadanay hamsatulqatci, ha isku qaldin. Innaa acdaynaaka alkawthar, maxaa halkaa ku jira? Acdaynaaka al, xaggaana waxaa ku jira hamsatulwasl, oo maxaynu ku garanay? Hamsadii, calaamadii hamsatulwasli ayaa taala oo aynu ku aragnaa. Markaa toos waxa layskugu akhriyayaa kaafka iyo laamka, hamsadaana waa la iska indhatirayaa. Fasalli lirabbika wanxar, wanxar, xaggana maxaa ku jira? Hamsatulwasl, oo maxaynu haynaa? Wow baana ka horeysa waana laga dambeeyaa. Markaa maxay tahay? Dhexdii ku jirtaa oo kumay bilaaman kelmadda. Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa waa tii tacriifkeena aynu ku aragnay, maadaama aynu ku bilaaman yada waynu iska indhatiraynaa oo maxaynu akhriyaynaa? Wowda iyo nuunka, oo maxaynu odhanaynaa? Wanxar, wanxar, wanxar. Toos ayaad wowga iyo nuunta iskugu akhriyaysaa. Ayib, inna, inna, xaggaana maxaad arkaysaa? Hamsatulqatci oo hoos dhigan. Ayib, jazaaka Allahu khayran. Inna shaani'aka huwa alabtar, xaggaa maxaa yaala? Huwa alabtar. Wowdaasi iyo laamtaa maxaa u dhexeeya? Laamul alifta iyo wowda waxaa u dhexeeya hamsatul wasl, oo waxaynu ku garanaynaa midabkii anagu qabsanay.
Iyo inay tahay calaamadii hamsatul wasl ay saaran tahay oo saadka yaraad mooday. Marka maxaad odhanaysaa? Huwa alabtar, huwa alabtar, huwa alabtar odhan maysa, alabtar adoo akhriya saa odhan maysid. Marka huwa alabtar, halkaana waa la isku qabanayaa oo waxaa la odhanayaa huwa alabtar. Maxaynu odhanaynaa? Wowda iyo laamta ayaa la isku akhriyayaa, hamsadana, hamsatul waslida ku dhex jirtana waa la iska qarinaya. Xaggaasuu inoogu joogi doonaa darsigu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.